Daawadayaal, meesha aad jooga ha u malaynaya inay hotel tahay iyo qasriyo caalami ah oo adduunka ku kala yaala. Waxaan joogaa kuleejo ugu shidan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waa kuleejo casri ah. Runtii halkan aa ujeedid waa goobta ay salaada ku dukadaan. Kuraasmanka fadhiyada aa ujeedid waxaa waaye ilmaha fadhigii waaye. Tusaale ahaan saanay u fadhiisanayaan, calaa cunug walba saana u fadhiisanayaa. Maasha Allah, waxay akhrisanayaan kutubadii Qur'aanka Kariimka. Saa ujeediin kutubadii Qur'aanka Kariimka. Qof kasto suuradda hadda cunugan hadda wuxuu marayaa bismi illaahi araxmaan araxiim, inaa arsalnaa nuuxan waaya, inaa arsalnaa nuuxan ilaa. Waa ujeedaa, waxaa waaye meeshaasuu marooya cunugan hadda. Maasha Allah. Annaga Durdur Media haddaan nahay, dadka adduunka iyo caalamka dhan jooga ayaan u sheegaynaa meeshaan quruxda badan hotel ma ahan, waa kuleejo ku taala Xoosh. Kuleejadan quruxda badan waxay ku taallaa Xoosh, waxaana la yidhahdaa Madiina College, waana kuleejka ugu casrisan ama ugu shidan magaalada caasimadda Muqdisho. Haddaa arki jirtay kuleej, maxaa la dhahaa, oo wasakh ah oo qaabkiisa nuuc kale ah, waxaa waaye meelo caruurta ay ku nastaan. Kuleejyada waxay leedahay qaybo kala duwan oo aad iyo aad u fara badan. Qayb waxay leedahay qur'aan saar ah, qayb qur'aanka ayaa lagu saarayaa, shayaadiinta lagu dagaalmaa baarti waaye, xarun gaaray leedahay qaybtaas, xarun gaaray degan tahay. Qayb maxaa la dhahaa, waxbarashada gaarka, cilmiga waxaa lagu barayaa, wax kastaa lagu baranayaa, qayb waaye. Qayb waxay leedahay dumarka oo dumarka bas degan, qayb waayeelada oo hooyo iyo aabbo oo waaweyn ah haddii ay guriga ku joogaan, qaybna caruurta waaye. Qayb waxay leedahay waayeelada, dadka waaweyn oo bes qayb waaye, ciyaal yar iyo dadka ay mahan malis dhex dejinayo, ma fahanteen? Marka dadka qaar aad iyo aad inay u yaabaana laga yaabaa, isdhahaan maxay tahay hoteelkan Xasan Toob maanta lagu casuumay? Marka saaxiibkiina Xasan Toob oo aad ugu barateen soo gudbinta barnaamijyada xayeysiinaha iyo kalkiciska, waxaan joognaa goobtan aad iyo aadka u quruxda badan. Saa ujeedeen hadda kutubadii geeskan ay ku jiraan, fadhiyadii ilmihii meesha ay fadhiisan lahayn waatana. Sidoo kale waxyaabaha aad iyo aadka usoo jiidanaya waxaa ka mid ah oo tayo leh waa meeshan. Waa hadda fiiri, tusaale ahaan salaaday ku tukanayaan halkan. Roog waaye waxa meeshan yaalo, waa roog aad iyo aad u qurux badan. Sabuuradii wax ku dhigahayaan waa roogan aa ujeedid. Meesha aan joogo waa roog, roogan aad iyo aad tayada u leh ujeedid, waa micnaha iyo wixii wax lagu baranayay. Marka haddii aad u baahan tahay kuleejo tayo leh, waa Madiina College. Waa soo soconaya hadda, waa sii soconaya. Runtii waxaan galayaa qaybtaas caruurta way jiifaan, nasay meel leedahay markii cunto, quraac, qado, cashay cunayaan iyo qayb jiifa. Okay, hadda saa ujeed daawaday, qaybtan caruurtii way jiifaan. Nadaafad, wax walbo waa nadaafad. Dadka qaar waxaa laga yaabaa qasrigan maxaa waaye in isdhahaan. Qaybtan koro waaye, tusaalahaan fiir, qaybta koro waaye, ujeedin qaybta kor qasri waa ujeedin, kor ala sii koraa darteed waa soo baxa, soo socda. Daawadayaal, qaybtan caruurtiyaa jiifo, qof kasta waa hurdooya, waa hurdooya, ma fahantaadi? Waa jiifaan ciyaalkii waaye, waa jijiifaan, ma fahamtay? Cuntadooda cuneen, raashinkooda cuneen. Aadaa looga fikiraa, macalimiin habeen iyo maalin u taagan aa jiro oo habeen iyo maalin u taagan caruurta, macnaa xanaaneyntooda, waxbaristooda, qur'aanka dadgooniya baraayo, cilmiga kale dadgooniya baraayo, qaybo kala duwan. Marka qaybtan waxaaba caruurta bis waaye. Qayb waxaa jirta dadka waaweyn eh, waayeelada iyo dadka waaweyn qayb waaye, qaybta dumarka qaybna dumarka waaye, qayb qaybay leedahay, fahanti? Marka daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaa badan, team Durdur Media, waxaa waaye howl culus ayaa socoto, howl culus ayaa socoto. Waa macnaha sambal hadda qaybtan idin tusinay. Marka dadka Soomaaliyeed ee dal iyo dibad jooga ee u baahan in ay kuleejo geystaan caruurtooda, haddii qurbaha caruurtaada ku heysid, Xoosh keen, Xooshaa keenaysaa, cunto nadiif ay ku helayaan. Ma laisku dilo meeshaan, laiskuma garaaco ilmihii, waa la waananaa bis, maan ul iyo isdilow ma jiro. Maasha Allah, sunnaha rasuulkana kal ilaabaa loo baraa, waa fahanteen aan filaya. Qur'aanka kariimkana waxaa waaye cunuga intee laga soo baraa la dhahaa, cilmigana kaba sii daranba. Marka kuleejkii waa five star, waa saa ujeediin, waa casri waaye, five star waaye. Hataa albaabka oo waa ujeediin, albaabkan waa yaabantiin, inaa meeshaan Yurub miyaa isdhoosin. Marka kuleejka Madiina College waaye oo ah kuleejka kaliya ugu shidan magaalada Muqdisho, laga heli karo waxyaabo aad iyo aad u wanaagsan.
Marka haddii aad tihiin shacabka Soomaaliyeed, dal iyo dibad joog, haddaa Maraykan joogta, Yurub joogta, America joogtid, waa imaan kartaa Madiina College. Caruurtii hadda way jijiifeen, waa arkayseen meeshay wax ku baranayeen. Hoteela isdhahaa laftirkeeda banaankii horaa usoo duugu darada aragteen iyo qeybo kasii qurxoon ayaa heli kartiin. Aad umahadsantihiin. Kaameradii Mukhtaar Gududa, balanteenu waa Madiina